Guriga Xasanoo maraa guriga ku dheganaa. Roobka maahano biyaha.
Waraabkiisu caleyka waana.
Caleyka, caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Maanta qaraxyo waaweyn baa dhacaya. Waa habeennimo 26-ka Meey, Isniin, 2025-ta. Warqadan kale ayaa hadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, waxaana albaabada la isugu laabay si rasmi ah safaarad uu Cira doonayay in 27-ka Meey markaasi laga furo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taas oo uu doonayay inuu halkan ku casuumo madax siyaasiyiin Kenyaan ah oo mucaarad ah. Waxaana dowladda Kenya ay gebi ahaanba sheegtay inaysan ogeyn wax arrimo siyaasadeed ah oo maamulka Somaliland uu markaasi ka yeelanayo gudaha Nairobi. Waxayna sheegtay in wadada keliya ee Soomaaliya ay ka geli karto ay tahay Villa Soomaaliya, aysan aqoonsanayn maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inuu safaarada ka furto gudaha dalka Kenya. Waxayna sheegtay inay ixtiraamayso madax bannaanida dalka Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tollaahi, war ninka Ruto, war Ruto muxuu naga sasabanayaa? War Ruto muxuu naga sasabanayaa? Dan kastaba ha lahaadee, caawi Ruto baa madax badan oo Soomaali ah qadiyadda Soomaalinimada uga dhow. Waa Ruto oo Kenya ah oo dal shisheeye ah baa caaway madax badan oo weliba qeybtood u tartameen xilka madaxtinimada Soomaaliya ayuu qadiyadda Soomaalinimada ma caaway baanu ugu kalsoonnahay. Waana la dhacnay aragtiyaha caaway wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo dagaalka ay ku qaaday. Madaxdaas qaybtood waxay fagaarayaal ka sheegeen isbuucyadii lasoo dhaafay in waxa loogu yeero Somaliland ay xaq u leedahay aragtideeda. Ruutna wuxuu taagan yahay madax bannaanida dhuleed, cir iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, wax gorgorta laga geli karana ma lahan. Hadda ogow, madaxda qaybtood waa madax maamul goboleedyada dalka aragtida noocaasa aaminsan, waxay u tartameen madaxweynaha Soomaaliya. Nin aan hadda dhimashadiisa la ii sheegin baa wuxuu oran jiray: "Ogow, waynu siganay, ogaada Soomaaliya, waynu siganay." Kuwaas hadday madaxweyneyaal dalka ka noqon lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Waan idinla wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee warqadan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka soo baxday. Waxaana warqadan lagu sheegay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya aysan ogeyn xafiis diblomaasiyadeed ama diplomatic office oo ay leedahay Somaliland, taas oo la furayo 27-ka Meey 2025-ta. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Ninkii Ruto ahaa caaway yaa u duceeyey? War ninkan muxuu naga sasabanayaa? War adigu bal aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Anigu waan garanaya, hadda ma sheegaya, laakiinse Ruto waan ogahay wuxuu ka shaqaynayo, waxaan ogahay waxa uu Soomaalida xilligan ka sasabanaya, waan ogahay. Mar kaleanse dib u dhigan doonaaye, sheegi doonaaye. Bal adigu qaybta hoose aragtidaada inagula wadaag. Waxaan xasuustaa madaxweynihii kan ka horreeyey way madaxweyne Farmaajo isqabteen in uu mataqaanaa Somaliland Muuse Bixi uu ku casumay State House-ka Kenya, balse ninkii Ruto ahaa maalmahan wuxuu taagan yahay madax banaanida Soomaaliya waa laba taabtaan. Haddaba warqaddu waa tanaa, waa warqad labaad, ma ahan tii hore, waa burus kale iyo dibir siyaasadeed oo kale oo ku dhacday ninkii Ciro ah. Xataa ma nasan, xataa hoteelkii ma teginoo shower iskuma shubinoo ma qubaysan baa haddana lagu dhuftay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciro, Ciro caaway mataqaanaa waa habeen murugo ama habeen mugdi ah bay u tahay. Waxaa ku dhacay laba nabar oo kala daran. War Ruto xaasisanaa, war Ruto ninka sida u dhaan kuma dhihi karne kuwad. Qodobada ugu muhiimsanaa warqaddu waa tanaa. Kenya waxay si cad u sheegaysaa inay aqoonsan tahay Soomaaliya oo qaran midaysan ah. Waxay sheegtay inaysan waxba ka bedelin mowqifkeedii hore ee ahaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo keliya oo leh hay-adihii sharciyeysnaa. Sharaxaad: tani waa iskuday Kenya ku cadaynaysa inaysan aqoonsanayn Somaliland, mana ogolaan karno inay furato xafiis u muuqda safaarad. Kenya waxay sheegtay in xiriirka ay la leedahay Somaliland uu yahay mid hoos u dhacaya. Waa haddana ganacsi iyo ammaanka in laga wada shaqeeyo. Waxay qireen inay la shaqaynayaan Somaliland si lamida maamul goboleedyada, oo Axmed Madoobe baa taga, mataqaanay Siciid Deni baa taga. Kenya hadda waa dalkeennii oo kale. Soomaali badan baa ganacsiya kule, Soomaalida Soomaaliya ku nool baa kule, kuwa waqooyiga, Waqooyi Bari Kenya degan baa kule, sida Somaliland iyo Jubbaland. Balse xiriirkaasi waa mid aan siyaasad aqoonsi ah lahayn bay dheheen, waa xiriir amni iyo ganacsi bay dheheen, wax kale annagu ma ogolin.
Kenya waxay rabtaa inay Somaliland u adeegsato keliya ganacsi iyo iskaashi deegaanka ah, balse ma rabto inay ku xadgudubto siyaasadda madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, Kenya waxay si cad u sheegtay in si cad xaflad 27-ka May aysan helin ogolaansho rasmi ah. Ninka Cira ah wuxuu kasoo tegay Hargeysa. Xafladaasaanu furaynaa, nimanbaa mindha inta qayilay bay waxay soo rogeen xafladaas inuu isku sawir. Waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, wasaaraddu inaysan ansixin wax xafiis diblomaasi ah lama aqbali karo, mana noqon karo xafiis sharci ah. Sharaxaadaasi waa diidmo rasmi ah. Kenya waxay ka hortimid qorshaha Somaliland ku doonayso in xafiiskooda Nairobi ay u bedelaan safaarad ama xafiis wakiil qaran ah. Waxay dhaheen ninka Ciro ah magaaladiisa waa iska dukaamaysi tagi karaa, shacabkiisa Soomaaliyeed waa iskala kulmi karaa, sawirro waa la geli karaa, BB Small wuu booqan karaa, mucaaradka Kenya wuu la kulmi karaa, muxaafadka waa la kulmi karaa, waa caadi. Axmed Madoobe wuxuu la kulmay Ruto. Axmed Madoobe waa Ruto. Madaxweynaha Kenya wuu la kulmi karaa arrimo ganacsi, laakiin cid annagu aqoonsi aanu la leenahay ma jiro. Muxuu Axmed Madoobe la kulmay Ruto isagoo Xasan Sheekh aysayaan? Muxuu la kulmay? So madaxweyne maamul goboleed ma aha? Ma qaran baa loo aqoonsan yahay? Waa maya. Kenya waxay warqadda ugu sheegtay Somaliland inaysan lahayn awood ay ku furan karaan safaarad kuna matalaan qaran kale oo gooni u taagan. Cira wuxuu u yimid Kenya xaflad, xaflad buu u yimid bay dhaheen. Xaflad inuu dadkiisa la xafladaysto buu u yimid. Adkaatay, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ninkaas nabarro kulol baa ku dhacay. Waa warqadii labaad wey, ma ahan tii koowaad. Tii koowaad muuqaalkeena hore aanu ku sharaxnay, waa warqadii labaad wey. Adkaatay. Halkaas waa Kenya iyo mowqifkeeda. Runtii waxaa jira national interest ama dana qaran baa jira oo qaranka Kenya uu ka leeyahay qaranka Soomaaliyeed, ama interestiyo ay Kenya xilligan ka leedahay Soomaaliya. Ninkan Ruto ma raba inuu xumaado xiriirka Soomaalida iyo Kenya. Waxaa taas ku caddaynayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu saaxiibadiisa siyaasadeed ka dhigtay dad Soomaali ah. Xilalka Soomaalida uu u dhiibay intuu hadda madaxweynaha ka yahay Kenya waa xilal aysan siin jirin dowladihii Kenya soo maray. Waxaa ka mid ah xilka sirdoonka qaranka. Waxaa loo dhiibaa qof gaar ah baa loo dhiibaa, laakiinse hadda Soomaalida loo dhiibay ama qowmiyadaha kale ah. Arrintaasna waxaa ku dhaliilay qowmiyadii kale ee Kenyaanka ahaa. Ninkan Ruto wuxuu ogaaday mid ogaada, marka laga hadlayo awoodaha Kenya, nimanka Kikuyu waa niman ganacsiyeed wey. Ruto kama soo jeedo qabiil ganacsiyeed, laakiinse qabiil xoolo dhaqato ah ayuu ka soo jeedaa. Kikuyu waa bulsho ganacsi ah. Waxaa la sheegay oo ilo xogogaala xaqiijiyeen in dadkii ugu badnaa ee taageeray lana dhacay mataqaanaa fikradihiisii Ruto inay Soomaali ahaayeen. Mustaqbalkiisa inuu madaxweyne Kenya ka noqdana waxaa ka dambeeyey, sida la sheegay oo warbaahinta Kenya ay qoreen, Soomaali ganacsata ah oo ololihiisii ka qayb qaadatay. Sidaas darteed wuxuu Soomaalida Ruto u yaqaanaa kuwa la dhintay xilli uu u baahnaa. Ma raba marka inuu qaranka Soomaaliyeedna farageliyo, dowladda Soomaaliyeedna uu farageliyo. Halkaas markay joogto, ninkan wuxuu rabaa doorasho. Ruto doorashada Kenya soo dhow 2027-da. Xataa Soomaalida uu la macaamilayaa. Ay dhiiga Kenya marka la qaadan jiray, Soomaalidu dhibaato badan bay ka mari jireen. Wuxuu caddeeyey inay Soomaalidu la mid tahay qowmiyadaha Kenya, aan la dhibi karin. Luuqadda Soomaaligana wuxuu ku sheegay Ruto inay ka mid tahay luuqadaha qaranka Kenya. Awal Kiswahili iyo Ingiriis la oran jiray, Soomaaligu hadda waa ku jira Kiswahili, Ingiriis iyo Soomaali. Marka ninkan muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaalida si aan caadi ahayn buu ula shaqaysanay. Taas waa qaranka Kenya. Tan kalena wuxuu aaminsan yahay in xilligan uusan dagaal la gelin Soomaaliya, Soomaalida ama dowladda hadda joogta inuusan dagaal la gelin. Weji kasta oo dowladdii ka horreysay ay Soomaalida isku fawdeeyeenna inuusan mataqaanaa ay ku dhex milmin. Qodxa kasta oo xukunkii ka horreeyay Uhuru Kenyatta uu sameeyeyna inuusan mataqaana iska qaado qodxahaas inuu iska qaado. Arrimo kalaa jira iyo macluumaadyo kalaa jira ee waqtigooda aan shaacin doono, laakiinse arrimaha ugu muhiimsan hadday waa arrimahaas weeye. Soomaalida wuxuu u yaqaanaa bulsho awoodiisa Kenya ama xukunkiisa Kenya mataqaanaayey ama ololihiisiiba abaal gashatay. Abaal raaga rag baa leh baan maqli jiray. Waa in waa u abaalgudaya Soomaalida, mana rabo inuu qaranka Soomaaliyeed uu dhibaato uu ka tirsado. Taas waa intaas. Ninkii Firdhiye ahaa isaguna guul siyaasadeed buu maanta gaaray. Wuxuu la kulmay Ninkii James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxaa laga wada hadlay arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada. Halkaas SSC Khaatumo waxay ku soo hoyeysay guul siyaasadeed. Waxay SSC Khaatumo fadhiisatay miiska Qaramada Midoobay sida maamul goboleedii ka horreeyay Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudugba. Waxaana la ii xaqiijiyey in Swan uu imaan doono Laascaanood xilli ka mid xilliyada inugu soo wajahan, sida maamul goboleedyada kale uu tago Hargeysa, uu tagay Garowe, uu tagay Dhuusmareeb, uu tagay Laascaanood uu tagay. Taas waxay muujinaysaa dadaaladii dowladda federaalka ay ku garab taagnayd maamulka SSC Khaatumo. Guul baan u rajaynayaa. Waxaa wada kulmay madaxweyne Firdhiye, sida ujeedaan sawiradiisa kuwana, iyo xubno siyaasiyiin sarsare ah oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Gudaha xarunta Xalana ayuu ka dhacay kulanku, waxaana la isla lafaguray taageeridda maamulka SSC Khaatumo, dowlad dhiska SSC Khaatumo, taageeridda bini'aadantinimo, mashaariicda iyo waxyaabaha la midka Qaramada Midoobay inay ku taageerto SSC Khaatumo. Mar haddaad aragtid wakiilkii Qaramada Midoobay oo mataqaanaa la kulmaya SSC Khaatumo, tani dhaqaaqday, tani hee dhaqaaqday, shaki ha ka qabin, shaki hee ha ka qabin. Halkaas marka isbarbardhig ku samee. Muddo kooban SSC Khaatumo maslaxyadii caalamiga ahayd bay joogtaa, mataqaanaa caalamkii bay la kulmaysaa. 34 sanoodna qabiil ku ololeynaya inuu yahay qaran, xataa Kenyaankiiba safaaradihii ka laalaabay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Labada dhacdaba saacadihii ugu dambeeyay bay dhaceen. SSC Khaatumona mataqaanaayay waa taasa, maanta caalamkii baa la kulmaysa, Swan baa lala kulmayaa, mataqaanaa Qaramada Midoobay baa miisaskeedii la fadhiyaa, dowladdii federaalka iyo caalamkii baa lala macaamilaya, halka maamulkii gooni goosadka ee hal beel aragtideed uu ku soo ururay in xataa la diido safaarad ay Kenya laga furto. Taas maxay muujinaysaa? SSC Khaatumo waxay u taagan tahay aragti daacad ah, midnimo ah, xaq ah, halka gooni goosadka aragtidooda ay tahay kala goyn qaran. Marka lama aaminsan, lama aamin, lama aqoonsanayo, adduunyaduna ma aqoonsanayso, Qaramada Midoobay aan aqoonsanayn, mataqaanaa Kenyaan aqoonsanayn. SSC Khaatumo caalamkiiba aqoonsatay, Qaramada Midoobay aqoonsatay, dowladda federaalka aqoonsatay. Labada aragti baa marka kala duwan. Midna waa mid xaq ah oo degdeg ku guuleysanaysa, midna waa mid xaq darro ku dhisan oo fashilmaysa. Marka xaqiiqadu waa intaas, hadalka badin mahayo, waa kaasa isbarbardhigu. Waxaa jiray markay siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida oo aan halkan warbixintiisa idinkula wadaagi doono, oo isbarbardhig cajiib ah ku sameeyey guusha SSC Khaatumo ay gaartay muddo kooban iyo gooni goosadka. Wuxuu ku sameeyey isbarbardhig kooban. Wuxuu leeyahay markay iyo wuxuu isla barbardhigaya warqadda hadda ugu dambeysay oo mataqaanaayay Kenya ay ku xirtay safaaraddii uu Cira lahaa waan furanaya. Kulanka SSC Khaatumo iyo Qaramada Midoobay, aqoonsi iyo awood. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda UNISOM iyo madaxda sare ee SSC, waxaana lagaga hadlay dowlad dhisida SSC Khaatumo, sidii mashaariicdii horumarineed, adeegyada bulshada iyo gargaarka bini'aadanimo loogu gaarsiin lahaa deegaanada maamulkan, iyo kaalinta SSC ee nabadda iyo xasiloonida gobolka. Micnaha siyaasadeed: kulankani wuxuu si rasmi ah u xaqiijiyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed sharciyeysan oo qeyb ka ah nidaamka federaalka Soomaaliya. Waa tillaabo muhiim oo ay Qaramada Midoobay ku muujisay inay diyaar u tahay inay si toos ah ula shaqeyso maamulka cusub. Warqadii Kenya markii soo barbardhigay 26-ka May 2025 oo caawi ah, dowladda Kenya ayaa soo saartay warqad si toos ah ugu socota xafiiska Somaliland ee Nairobi ay ka furanaysay. Waxay caddaysay inaysan ansixin furitaanka xafiis diblomaasi ah oo Somaliland ay sheegtay inay furanayso 27-ka May, in xafiiskaas uusan noqon karin safaarad ama wakiil qaran, sababtoo ah Soomaaliya waa dal midaysan oo Villa Soomaaliya keliya laga ogol yahay inay matasho. In xiriirka Kenya la leedahay Soomaaliya uu yahay mid deegaan ku kooban amni, macnaha in xiriirka ay Kenya la leedahay Somaliland uu yahay mid deegaan ku kooban sida ganacsi iyo iskaashi amni, laakiin uusan ahayn xiriir siyaasadeed oo qarannimo ah. Micnaha siyaasadeed: tani waa diidmo cad oo beel ahaan ugu dhacday Somaliland, taasoo jebinaysa rajadii ay ka qabeen in Kenya u aqoonsato sida qaran madax bannaan. Waa guul weyn oo siyaasadeed oo ay gaareen shacabkii Soomaaliyeed ee taageersanaa midnimada sida SSC Khaatumo. Isbarbardhigii markay waa kan xiriirka UN-ka. SSC Khaatumo way la kulmeen UN-kii, way aqoonsadeen. Somaliland lama aqoonsan. Dowladda federaalka aqoonsi rasmi ah baa la siiyey SSC Khaatumo 6 February 2023. Somaliland looma aqoonsana qaran ahaan, dowladda federaalku ma ogola goosasho. Kenya waxay la shaqaynaysaa dowladda federaalka iyo SSC. Somaliland way diideen xafiis diblomaasi ah.
Dhibanayaal dagaal waxaa ah oo mataqaanaa dhibaatooyinkii loo geystay adduunyadu ay qoraysaa waa SSC Khaatumo, dad qaxay oo xasuuq la kulmay, iyaga lama aqoonsana xataa dhibaatooyinkii ay sheegan jireen iyo lafihii ay wateen. Aragti Khaatumo waxay u taagan tahay midnimo Soomaaliyeed, Somaliland waxay u taagan tahay gooni goos. Caalamku wuxuu la jiraa sharciyadda SSC Khaatumo, caalamku la jiraa, adduunyadu way diidan tahay kala go adkaatay. Gunaanad buu yiri marka, xaqiiqadu waa midnimo Soomaaliyeed. Kulanka Firdhiye iyo Qaramada Midoobay, warqadda Kenya waxay markhaati cad ka yihiin in caalamku garowsaday dareenka shacabka SSC Khaatumo, in gooni goosadka Somaliland aanu helin fursad siyaasadeed oo caalami ah, in Soomaaliya weli tahay hal qaran oo dal ah oo la doonayo in la maamulo lana horumariyo si cadaalad ku dheehan tahay, laakiinse aan la doonayn in la kala gooyo oo waax waax loo qurbo qarankaasi Soomaaliyeed. Erayada ugu dambeeya, SSC Khaatumo waxay u istaagtay midnimo, Muqdishona way aqbashay, Qaramada Midoobana way taageereen. Somaliland waxay rabtay kala go, Kenyaaba diiday, caalamkiina wuxuu kala saaray cidda halgan u gashay midnimo iyo cidda afka aan wax ku sheegtay. Soomaaliyana waxaa la yidhi ha midaysnaato. Wabilaahi towfiiq. Adiguna qaybta hoose aragtidaada nugula wadaag. Aad baan idin salaamaya gacalaya meel kastoo aad joogtaan.